Aada umahadsan tahay, waa ku dhowahay. Sida aad sheegtayba, bishii lasoo dhaafay shirka ka socday dib u heshiisiinta oo uu hormuudka u ahaa markaas madaxweynaha qaranka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, markuu shirka soo gabagaboobay, sidii la ogaa, phase two-gii dagaalka argagixisada, la dagaalanka khawaariijta, inuu ka bilaabanayo deegaanada Koonfur Galbeed sida madaxda ay go-aamisay. Isla dadaalka asaga ah ayaa maalmaha soo socda la rajeynaya insha Allah inuu si toosa ugu bilowdo ka deegaan ahaan iyo ka gobol ahaan. Iyo meesha hadda aan ku sugan nahayna, gobolka Bakool, saa la socotid, waa gobol go'doon ahaa in muddo ah oo nimanka cadowga ay go'doomiyeen. Marka shacabkii iyo dowlad iyo hadday tahay dowladda Koonfur Galbeed iyo hadday tahay ciidamada xoogga dalka oo iskaashanaya iyo ciidamada nabad ilaalinta ku sugan deegaanadan, dhammaan waxaa diyaar loo yahay eriyadan inay mar dhow ay ka howlgalaan mar dhow insha Allah, sida aan rajaynayna haddii ala yidhahdo.
Waa gartay, guddoomiye. Waxaa jiray, waxaa aada loo diyaarinayay waqtiyadii dambe oo Koonfur Galbeed ay waday qorshooyin ee dagaalkaasi wejigiisa labaad lagu galayo. Wasiiro iyo guddoomiyaal degmooyin iyo deegaano reer Koonfur Galbeed ah iyo saraakiil ciidan ah ayaa dhawaanaha kormeer iyo booqashooyin waxay ku tagayeen degmooyinka iyo deegaanada kala duwan si loo wacyigeliyo dadka deegaanadaasi ku nool. Bal ka waran wacyigelintiina ee degmooyinka bulshada ku nool, ile howlgalkan ciidanka dowladda markasta waxaa kaabaa dadka deegaankii?
Aada umahadsan tahay. Isbuucii lasoo dhaafay, sida aad la socotay, wasiirada, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka gaadiidka iyo wasiiro kale iyo guddoomiyaasha gobolada kuwa Bakool iyo Baayba waxay tagahayeen, saa sheegtay, degmooyinka sida Berdaale iyo Xudur, Ceel Berde, Waajid oo hadda aniga aan kaala hadlaayana, aniga kula hadlaayo guddoomiyaha degmada ayaaba howlgallada iyo maxaa la yidhahdaa iyo ciidamada xoogga dalka oo iskaashanayo iyo ciidamada nabad ilaalinta meesha ku sugan, howlgallada maalmahan way socdeen. Sidaa ay tahayna haddeertaan wasiirada iyo guddoomiyaasha gobolada isbuucii lasoo dhaafay isla howlgalkaasaa lagu jiray oo degmooyinkana lagu tegahayay. Hawsha ayadoo ah hawl qaran weeye oo madaxweynaha qaranka uu ku baaqay, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedna maxaan lahay uu ku baaqay, oo dhammaan loo wada saman yahay, shacabka iyo dadka Koonfur Galbeedna ay u taagan yihiin. Bay ahaan lahayd wasaaraddii amniga iyo wasaaradihii kale dhammaantood ay u wada diyaar yihiin insha Allahu in la bilaabo oo laga howlgalo.
Waa gartay, guddoomiye. Degmooyin badan oo gobolka Bakool ka tirsan ayaa muddo 10 sano ku dhow amaba haddaysanba dhaafaynin go'doon ku jiray. Qorshooyinka arrimahaasi maxay tahay marka oo ay ka bedeli kartaa howlgalkan ka bilaaban doona Koonfur Galbeed?
Howlgalkan wuxuu ka bedeli karaa insha Allah, waxaan rajaynaynaa in nimankan cadowga in layska dulqaado. Dadka shacabka waa dad dhibaysan, hantidooda la gudahayo, la dhacahayo, ayagii lagu kordilahayo. Degmada aniga aan kaala hadlayo, Waajid ah, in ka badan 10 sano ayay go'doon tahay. Waxyaabaha soo gala wax dhuumaaleysi waay dadka ay ku nool yihiin. Dadkii baadiyaha laga soo barakicinayaa, abaar baa gashay, nimankii cadowga way soo eryanayaan. Isla sida ayada haddana wixii oo ay cuni lahaayeen baa loo taagan yahay jidka oo dad ay qabasiinahayaan. Marka waxaas ayaga ah in laiska dulqaado maogii wax oo hadeertaan oo kale oo meesha ka suurtagelahaya ma jiraan. In laiska dulqaado unbaa taas ayay sabab u noqonaysaa in la bilaabo hawshaas haddii ala yidhaahdo, waana laiska dulqaadi doonaa insha Allah. Annagoo dawladda kaashanayno, waxaan rajaynaynaa in badan go'doonkana waa lagu celceliyey, arrimahan soo kordhay markasta iyo abaaraha iyo rafaadka bulshada meesha ay ku sugan yihiin oo khaasatan gobolka Bakool markasta waa la sheegaa. Marka taa ayada waxaan ka rajaynaynaa dawladdu inay usoo istaagto oo nagala garab siiyo insha Allah, oo si toosana loogu dhaqaaqaan ka rajaynaynaa.
Waajid ka waran iyada amnigeeda iyo dhaqdhaqaaqyada xilligan ka socda oo dadka reer Waajid laftigoodii aad wacyigelinaysaanoo oo la xiriirta sidii iyaguna kaalintooda ay ugu qaadan lahaayeen oo idin garab istaagi lahayn si Shabaabka loola dagaalamo?
Dadka reer Waajid waxay diyaar u yihiin, bulshada iyo maamulka iyo dowladda Koonfur Galbeed waxay diyaar u yihiin nimankan cadowga in laiska dulqaado. Dadkana way bisil yihiin, iskood ayayba u diyaarsan yihiin, sababtoo ah in lasoo eryanayo madaxiisa la yidhi $20 baa lagaa qaadanaya isaga ilmihiisa oo magaalada laga soo eryanayo, aan iraahda baadiyaha tuuladiisa laga soo eryanayo oo ceelkiisa laga soo iyo beertiisi iyo xoolihiisa laga soo eryanayo, $20 keen la leeyahay, hantidii iyo wixii uu watayna markasta saas looga dhacayo. Marka dadku dad dhiban weeye, ayagaaba diyaar u ah, u diyaarsan inay iska dulqaadaan cadowgan. Marka dawladdu waxa uun laga baahan yahay arrintan inaan arrintan arrintii oo horey loo sheeg sheegi jiray inaysan ahayn oo in laga dhabeeyo oo loo istaago unbay u baahan tahay arrintan ayada.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, ka waran xaaladda nololeed, gaar ahaan abaaraha iyo biila-aanta ka jirta gobolka intii aad ka warqabto?
Abaaruhu bilihii ama sanadkii lasoo dhaafay abaaraha way soo noqnoqonayeen saad la socotayba. Khaasatan annaga waxaa noo sii dheer go-doonka aan kuu sheegaya hadeertaan ayaa noo sii dheer. Waxaa noo sii dheer beerihii oon waxba lahayn beeraleydii, waxaa noo sii dheer xoolihii oo ka dhamaaday, waxaa noo sii dheer cadowgii oo eryanahaya dadka shacabka oo masaakiinta ah oon waxba galabsanin. Marka intaasoo dhan baa dadkan yaa u kulantay. Marka dhib intii oo qof bani aadana dhib uu sheegan lahaa dadkaana way ku sugan yihiin. Marka wax walbana waxaa ka horreeya nabaddaa ka horeyso. Nabadda haddii la helo waxa weeyaan waa qofku wuu xoogsan karaa, wax fudud uu heli karaa, wuu soo shaqaysan karaa, nooc kasta wuu u noolaan karaa. Marka nabaddaa in la xoog la saaro markasta waa ku celcelinaynaa oo cadowgaana laiska dulqaado. Dowladda fariinta waa u diraynaa dowladda.
Muxuu drug dealers aan dilnay, kuwa maandooriyaasha ka qoray iyo waxaasoo dhan. Marka booliiska iyo nabad sugidda la rabaa inay arkaan intaysan Shabaabka arkin kuwa maandooriyaasha muxuu ahay ka biyaamishtaro oo maandooriyaha muxuu ahay soo geliya wadanka, cirbadaha laysku duraayo, kuwa muxuu ahay gangsterska oo ciyaal waran, oo ciyaal ma ahin, waa dad waaweyn oo dhaqankooda aad uu xun yahay. Taasna waxa waaye in ay maaragtay ay qorshe ay ka yeeshaan qaabka loo joojinayo ama loo ciribtiri lahaa.
Ugu dambeyntii, deegaano badan oo khawaarijta laga saaray ayaa jira oo u baahan in adeegyo bulsho la gaarsiiyo. Qaabka is leedahay adeegyadaas waa lagu gaarsiin karaa iyo waxyaabaha dadkaasi ay u baahnaan karaan, ilaan deegaanadii waxaa dib ugu laabanayo dadkii markii hore khawaarijtu ay dhibaato u geysteen oo banaanka ka aaday magaalooyinkooda ama tuulooyinkooda ka cararay oo dib u soo noqonaya. Maxay kula tahay adiga?
Horta waxa waaye baahida aad ayay u badan tahay, muxuu ahaa meel kasto caasimada ama muxuu ahay deegaanadii laga xoreeyey dadka waxay u baahan yihiin isbitaallay u baahan yihiin, in maaragtay iskuullada dib loo furo, inay maaragtay ceelashii biyaha loo qodo. Baahida aaday u badan tahay. Dowladdan waxa waaye dhaqaalaheeda kulley waa wax iska kooban oo maaragtay adduunyadana maanta waxay ku jirtaa dagaal. Dagaalka ay ku jirto wuxuu keenay muxuu ahay dagaalkan oo Ukraine ka socdo, waxa uu saameeyey adduunyadoo dhan uu saameeyey. Dadka Maraykanka xataa waxa waaye shaqa la'aan iyo kulli dhibaato badan ayaa jirto, dhaqaalihii hoos ayuu u dhacay. Marka waxa waaye Soomaaliya waxaa la rabaa xoogaaga canshuurta ay ku qaataan in la meeqaamiyo oo aan maaragtay la kala qaadanin oo maaragtay laga baxo musuq maasuqaan iyo waxaan dadkana si dhaqsaa wax loo gaarsiiyo. Musiibooyinka kolleyba raashin iyo daawooyin iyo way haystaan la gaarsiiyo. Nursingka meesha ay tagaan, dhalinyarada volunteerka oo maaragtay dhakhtarnimada barteen inay tagaan meesha oo maaragtay jaamacadaha ay u diraan oo laga barto muxuu ahaa caafimaadka laga barto, looga dhigo curriculumkooda in lagu daro inay practice ay kusoo sameeyaan muxuu ahay deegaanadaas laga xoreeyey Shabaabka, sida nursingka oo kaleeto, si kareedo ugu noqdo. Marka waxa waaye waxyaabo badan ayay u baahan yihiin dadka, dhibaato badana jirto, waa abaar, dhulka waa uunley. Marka Ilaahay ha ka saaro dadka Soomaaliya, waxba kala dhihin waayo.